Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday milkiilaha hay'adda Sahan Research kadib markii dembi lagu helay isaga iyo hay'adiisaba. Matt Bryden oo ah milkiilaha hay'adda Sahan Research ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay eed uu kusoo oogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ah in Matt Bryden uu faafin jiray siraha qaranka, waxayna maxkamaddu maanta ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah. Sidoo kale hay'adda Sahan Research ayay maxkamaddu ka mamnuucday in dib dambe ay uga howlgasho gudaha Soomaaliya kadib markii lagu helay dembiyo culus oo khatar ku ah sirta qaran. Matt Bryden ayaa horey waxaa xeer ilaalintu ay uga soo oogtay dembi ah in uu faafin jiray sirta qaranka, iyadoo sidoo kalena hay'adiisa la sheegay in ay khatar ku tahay dalka. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgala hay'ado laga leeyahay wadamo shisheeye, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay khatar ku yihiin sirta qaranka, inkastoo haatan xukun 5 sano ah lagu riday milkiilaha Sahan Research. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay xukunka dacwadda loo haystay hay'adda Sahan Research iyo agaasimaha hay'adda Matt Bryden.
Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada dhinacyada dacwadda ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in shirkadda Sahan laga diiwaan geliyey Soomaaliya laba mar oo kale ahayd 2016 iyo 2018, howsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda Sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey, kagana weecatay howshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in eedeysana Matt Bryden, ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta, si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dembiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda Sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii 10aad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada shalay ogol yahay. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddana waa noo xiranta.